Sheekh, saa-iilkan waxa uu leeyahay: magacaygu waa Nagiib Maxamed oo jooga Mareykanka. Muddo dheer waxaan cabaa khamrada, sidoo kalena waxaan macmiil ka ahay baararka. Haddana salaada waan tukadaa, waan soomaa, sadaqada waan bixiyaa, dikrigii masaajida waan ku xidhanahay. Nolosheedu isma bedeleyso, nolosheedu waxba iskama bedelin. Maxaad igula talin lahayd?
Marka koobaad, arrintaas waxay daliil u tahay inaad tahay qof iimaan uu qalbigiisa ku jiro ee arrinta noocaasi calaamad ay u tahay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisa waxaa dhacday in nin khamri uu cabay lagu soo qabtay oo dhowr jeer nebiga caleyhi salatu wasalaam loo keenay. Saxaabada qaarkoodna arrinkiisa aad ay u karaahiyeysteen oo qaarkood ay hadal ku yidhaahdeen adag, lacanahu llah maa akthara maa yu'taa bihi, intay nacdaleen bay yidhaahdeen fara badana isagoo khamri cabay inta la keenaya, yacnaa waa nin khamriga caadaystay oo mudmina ayay u jeedaan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tuciinu shaytaana calaa akhiikum fainahu yuxibu allaha warasuulah. Walaalkiin shaydaanka ha ugu kaalmaynina, macnaa inuu shaydaanku sii lumiyo sabab ha u noqonina, oo qofkii khaladkii macsiyadii ku jiray haddii halkii laga waanin lahaa lagu caayo ama la xaqiro oo la liido, arrinta noocaasi waxay sababi kartaa inuu shaydaanku uga faa'iideysto oo idhaahdo kaba ka sii dar oo ka sii badi oo halkii wax weeyaan aad taagnayd ka sii fogow. Rasuulku wuxuu yihi: fa inahu yuxibu allah warasuula, ilahay rasuulkiisu jeceli. Marka qofka muslimka ah ee wax macsiyo gaalnimo aan ahayn samaynaya, ma aha dadka muslimiinta ahi inay xaqiraan ama inay u arkaan inay iyagu jannada ay uga dhow yihiin. Waxaa dhici karta qofkaasi khaladka iyo gafkaha ku jiro, laakiin dhinacyo kale inuu adiga uu kaaga fiican yahay oo khayr kale uu kaaga dadaal u badan yahay, ama ilaah iyo rasuulkiisaba inuu kaa jecel yahay baa dhici karta. Ninkii ninka khaladka iyo macsida ku jira waanin jiray ee waanidii markuu ka maqli waayey markii dambe yidhi: wallahi laa yakfir allahu lifulaan, ilahay baan ku dhaartay ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, ilahay wuxuu yihi: man da aladii yataala calaya an laa akfira lifulaan qad gafartu lahu axbadtu camalak. Waa kuma kaa ku dhaaranaya inaanan hebel u dembi dhaaf ahayn ee naxariistayda ciriiriga gelinaya, waa inuu dembi dhaafay, adigana camalkaagii baan buriyey markaad kibir iyo isla weyni aad saa u tidhi iyo xaqiraad qofka aad xaqirayso iyo naxariista ilaah adigu aad isxigsiinayso oo aad dadka kale waxa weeyaan ka cidhiiri gelinayso. Marka taasi waa masalo weeye. Ninkan waxaanu leenahay salaadaada iyo sadaqadaada iyo masaajid ku xidhnaantaadu intuba waa khayr, ha ka tegin. Yuu shaydaanku ku odhanin mar haddaad khamri cabayso acmaashan saalixana iska daa, iyadaa insha allahu tacaala dawo kaaga noqon doonta. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay nin khamriga caba, satanhaahu salaatuhu buuri, salaadiisa ayaa ka reebi doonta. Markii dambena sidii baa dhacday oo waxa u yimi ninkii oo khamrigii ka toobad keenay. Marka adigana insha allahu tacaala taas ayaan kuu rajaynaynaa. Ilaahay raxmadiisana rajeeye, ciqaabkiisana ka baq. Khamriga iyo xumaantiisana waad garanaysaa, dhibka adduunye ka aakhiraba uu leeyahay. Waa umul khabaa'ith oo xumaano badan oo kale qofku inuu ku dhaco ayuu u sababaa. 10 qof baa khamriga daraaddii loo nacdalay, qofka cabaya uu ka mid yahay. Qofka adduunyada ku cabaana jannada kuma cabo, waa uu ka qadaa, ka wanaagsana lagu sirkhaamayana jannada yaal. Marka waxaan kugula talinayaa khamriga inaad Ilaahay subxana watacaala aad uga toobad keento, waa talada koobaad. Towbadana waxyaabaha kugu caawinaya inaad ku dadaasho, sida inaad ka fogaato dadka aad xumaantaa wada samaysaan, khamriga wada cabtaan, iyo meelaha lagu cabeeye baararka oo kale, iyagana inaanad tegin, aad ka fogaato. Dadka fiican aad la saaxiibto, xumaanta noocaasiya ka fog, wanaaggana kugu caawinaya. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha. Salaada lafteedana inaad saxdo, oo qofka haddii salaadiisu ay saxan tahay oo ay salaaddii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waafaqsan tahay, xagga qalbigana qofku ka khushuuco, qalbiga xagga ilaahay u jeediyo, salaada noocaasabaa qofka xumaanta ka reebta, sida Ilahay subxana watacaala uu yihi: ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Laakiin qofkii oo tukanaya haddii salaadiisu ay xumaanta ka reebi weydo, faralka ha kagaba dhacaba, oo dee qof faralkii iska riday ha noqdo, laakiin salaadiisa ayay wax ka sii yihiin, waayo ballanqaadka Ilaahay waa dhab weeye. Ilahay waxaan kaaga rajaynaynaa oon kaaga baryaynaa inuu xumaanta qalbigaa uu ka jeediyo, towbaddana uu ku waafajiyo, dhammaanteena ina waafajiyo, dembigeenana uu dhaafo. Wallahu aclam.